Dhulka maamuus kuuliigu filan, milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan.
Waxaa libiniigu mudan
shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Waxaa libiniigu mudan
shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meelmariyo Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland. Somaliland.
Talada lagu meel mariyo Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland. Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland. Somaliland.
Talada lagu meel mariyo Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland. Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo, maalnaa xornimo, waxaan maalnaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada. Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada.
Shisheeyaha ka marmo,
nabadda kumaasho, Ilaahay miciinsada.
Gaadhayaa dalkow, geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow, geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagaban, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Iyo ciyaar suuqa iskuulka 26 June, 26 June. Way biyaad maalinta waxay taagan yihiin.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba, taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabato.
Dadkana garansii libiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo.
Gees weyn. Haatan waxaa maraya ardayda dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan dugsiyada dowladda oo ugu soo horreeya.
Oo ay huwan yihiin oo ay kor u wada qaadayaan iyagoo. Ardayda dugsiyada sare iyo haddii ay yihiin ardayda jaamacadaha, waa kuwa qaranka iyo ku soo koraya, waa kuwa qaranka 24 hogaamin doona, waa kuwa la doonayo qarankani inay dhisaan, waa kuwa la doonayo in qaranka nabadgelyadiisa ay ka shaqeeyaan, waa kuwa la doonayo in ciidamadooda ay barbar istaagaan, waa kuwa la doonayo in madaxdooda ay barbar istaagaan, waa kuwa la doonayo in madaxdooda iyo qarankooda Somaliland ay ku taageeraan horumarka la higsanayo iyo kan maanta la gaarayba. Waa kuwa la doonayo in dhismaha waddooyinka ay ka qayb qaataan, waa kuwa la doonayo, waayo ardaydu waxaa garanaya meelo fara badan oo musaacahooda ay ku dhiseen. Waxaa ka mid ah idaacadda Radio Hargeysa oo ardaydu musaacahooda ay ku dhiseen. Waxaa kale oo ka mid ah meelo fara badan oo ardaydu musaacahooda ay ku dhiseen. In ay ilaaliyaan, haddii ay tahay degmo iyo haddii ay tahay xaafad iyo haddii ay tahay magaalo iyo haddii ay tahay tuulo iyo haddii ay tahay dalka guud ahaantii goboladiisa oo dhan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya sawirkiisii, madaxweynihii ugu horeeyey, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii saddexaad iyo madaxweynaha afraad ee madaxweynaha Somaliland ee haatan. Iyo
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba, taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, Nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, goshayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiya uma haysta ruux godabo godabo, goshayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joogunyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarhko, kahay gaarhko, ka joogunyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Gobonimo.
Waa maalintan midigta isqabsaday. Waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii, waa may bishii muran reebtaye, waa may bishii meel noogu tii. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen mulkiyeen hantiyey. Waa maalintan magacaan lahaa sharaftii maqnayd mulkiyeen mulkiyeen hantiyey.
Maanta waxa weeyaan macnaha aad iyo aad qiimo leh, waa xafladdii 18-ka Mey, waa dabaaldegii maalin ku suntan xusuusta in badan ama shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin la garan karo qiimaheeda ama qaali ku ah ummadda reer Somaliland. Marka wallahi aad iyo aad baan farxad aad iyo aad weyn baan dareemayaa. Waxaa kaloon hambalyo halkan uga diraya dhammaan ummadda reer Somaliland, siyaasiyiin, ganacsato, arday iyo dhammaan inta magaranaysaayay magacan Jamhuuriyadda Somaliland wadaagto o dhan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ku xuso maalintan adkeynteeda iyo ilaalinteeda waa midayna saaran dhammaan ummadda reer Somaliland, waana maalin loo baahan yahay in dhammaanteen wada garab istaagno. Waxayna ka muuqataa inoo sheegaya ama ka tarjumaya dabaaldega maanta loo sameeyo oo ah mid aad iyo aad u qiimo leh. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin TV ahaan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya sida qiimaha iyo qaayaha leh aad waraysiga nooga qaadeen ambaano.
Oo maanta si aad iyo aad u agaasimo badan loo soo agaasimay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo maanta ka qaatay maanta meesha waxaa ahaa ka qaatay maanta meeshan mug muuqda. Dhammaan waxaa salaamaya ummadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada, dhammaan qarankoo dhan, gaar ahaan Samsam. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga, walaaladay, hooyaday, adeerkay, awowgii Xujaale. Dhammaan waxaan leeyahay aad bayna salaamayaa. Waxaan kaloo martan maanta taagana waxa weeyaan kaalintii Ilma Xasan Aan Shire oo ad arkaysaa maanta dee sida maanta loo soo agaasimay waxqabadka maanta. Waxaan dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliska. Dhammaan waxaan leeyahay guul, guul baynu gaadhnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda, gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, maalintii aynu xorriyadeenna kala soo noqonnay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya markaynu ka goosannay. Maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shalay maalintii 18 May aynu la baxnayna ahaa madaxweynihii SNM ururkii la odhan jiray, maantana ah madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa, labada golo qaran ee guurtida iyo baarlamaanka, golaha wasiirada, shacabka ummadda Somaliland oo dhan, dhammaan ubadkayga. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo Cashe Ibraahim Nuur iyo ehliyadeeda oo dhan. Waxaan salaamayaa walaashay Ayaan Maxamed Ismaaciil oo ku nool wadanka Denmark iyo walaashay Suhuur iyo odaygeeda. Waxaan salaamayaa Guuleed Maxamed Ismaaciil. Waxaan salaamayaa Mustafiya Mubaarig. Waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhammaystiran. Waxaan salaamayaa ubadkaygoo ummaddaa dee u bixiyey qaranka Somaliland, calankii Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo wada labisay ah. Waxaan salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, filim qaade Cabdilaahi Cali Suudi Xareed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo guda meesha ay dunida guudkeeda kaga nool yihiin.
Ayaan salaamayaa dhammaantood. Kulla caam wa antum bikhayr. Anigu maanta haddaan isdhaahdo odhaaha badan dheh dheh dheh, halkan kuma soo koobi kara hadalkayga, waayo shucuurtayda iyo dareenkayga kale ayaa ka fara badan. Saaka 6dii iyo barhkii subaxnimo ayaan ka soo ambabaxay gurigaygii. Waxaan u soo ambabaxay sidaan madaxweynaha qaranka hortiisa isu taagi lahaa iyo ciidankayga sharafta badan ee gaardiyaya ilaa saaka. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigu dee mar haddii nimcada intaa leeg iyo nabadgelyada intaa leeg ay inoogu dhammaatay, maanta wax kaloo aan ku hadalnaa ma yaallo. Ummadda reer Somalilan waxaan leeyahay guul. Qarannimada Somalilan dood kuma jirto, waa muqadas, layskamana abaashanayo. Iid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maayida Cabdirasaaq Siciid. Waxaan salaamaya madaxweyne Siilaayo iyo hooyaday iyo aabbahay iyo dadka islaamka oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalahay, abtiyaashay. Ciid wanaagsan baa leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay iisad wanaagsan.
Waxaan Soomaaliya dhammaan ummadda reer Somaliland meel la joogo, madaxweynaha Somaliland u horeeyo, ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, TV-ga qaranka.
Magacaygu waa Hibaaq Maxamed Warsame, Hibaaq Degan, ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Hargeysa. Runtii dareenkayga iyo shucuurtayda maanta ma cabiri karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan gurigaygii saaka ka soo kicitimay 5tii subaxnimo anigoo ku waabariistay agagaarka madaxtooyada, taas oo loo dabaaldegayay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay xornimadii Somalilan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaabto shacabkayga, asxaabtayda, dhammaan ciidanka qaranka, madaxweynaha. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan salaan hambali iyo boogaadin isugu jirtaan u marinaya dhammaan shacabweynaha reer Somalilan meel kastay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, marwada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran iyo dhammaan intii magacayga ee muuqaya garanaysa. Sidoo kale waxaan halkan salaan aad u marinayaa saxaafadda reer Somalilan oo aan ka tirsanahay. Aad baan idiin salaamayaa. Cabdilaahi Cali Suudi oo kamaramaana aad baan u salaamayaa. Aad baan idin wada salaamaya shacabweynaha reer Somalilan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka hadlaya Axmed Cismaan Gaaxnuug Booleeye. Waxaan iminka ku suganahay xarunta Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa. 5tii subaxnimo saakaanu ka soo dareernay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu kaga khudbadeeyey madaxtooyada. Dhammaan gobollada Somalilan, bariya galbeedba, 18-ka Mee waxa uga dhacday si gobonnimo leh, waxaana meel kasta taagan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan dhammaan salaamayaa Jermany, jaaliyadda Barliin, Sweden, Norway, Finland, Canada, Australia iyo qof kastoo Somalilandara. Cidna maanta magan ugama nihin goonistaagga Somalilan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cismaan Cagacadde. Waxaan ka imi London, North London. Waa markii ugu horraysay aan ka soo qayb galay 18 May. Wakhti badan baa waddan ka maqnaa. Waddanku waxaad aragtaa siduu muxuu ahaa nabadu yahay. Wallaahi aniga ninkan saaxiibkaanu nahay ee la yidhahdo Cismaan waanu yaabnay. Dadki si fiican bay kuu soo dhoweynayaan. Dadku waa happy, wada calan midhan bay sitaan. Waxaan salaamayaa ummadda Somalilan meel alle meelay joogto. Ragga qurbaa jooga ee aan weli waddanka iman waxaan ku dhiirigelin lahaa inay yimaadaan waddanka oo ay arkaan nabad baa ka jirta. Dadku aad bay kuu soo dhoweynayaan, kursigaa lagaga kacayaa meel kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cismaan Salebaan Tuudhe, aniga oo ka soo kicitimay carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxa aan maanta ka soo qayb galay xafladdii 18 May caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shucuurtayda kama sheekayn karo, waayo markaaad indhaha wax saartaabaad waxaad aragtay aad sheegi kartaa. Marka waxaan leeyahay waa maalin aad u qaaliya. Dadweynaha reer Somalilan meel kastoo ay joogaan salaan ayaan gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay maalin qaaliyay ahayd. Sannadka dambe sannadkiisa in Ilaahay nabadgeliyo inagu gaadhsiiyo. Waxa aan salaamayaa oo aan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda ku nool carriga Ingiriiska. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirradiisa dhammaantood iyo marwada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa oo muujiyey dadaal aad u badan iyo taageero ay u muujiyeen qarannimada Somalilan, iyaga iyo ciidamada qaranka Somalilan oo aan u kala hadhin. Waxaan leeyahay sannad wanaagsan, iyo TV-ga qaranka iyo inamada ka shaqaynayaba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko ka joogoonyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Horay godmadow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Horay godmadow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygaygi.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyahow gebigiin, dadyahow gebigiin, gacmaha isqabsada.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.